Bishii Maarsa ee sanadkan, cudurka coronavirus si wax looga qabto, goobaha waxbarashada ee dalkan ayaa albaabada loo xiray, isla markaana waxbarashadii laga dhigay qaab online ah. Dalkan Maraykanka waxay saameyn ku yeelatay ilaa 14 milyan oo arday ah, kuwaasoo qaarkood isku diyaarinayay inay qalinjebiyaan xilligan. Somali TV waxay in badan ka hadashay sida coronavirus u carqaladeeyey waxbarashadii ardayda bilooyinkii ugu dambeeyey ka hor qalinjebintoodii sanadkan. Midway Star Academy, oo horey loo oran jiray Dugsi Academy, ayaa ardaydoodu ka mid yihiin kuwa uu saameynta ku yeeshay, waxaynay ardaydan ka baxaysay fasalka sideedaad ay iskula hadli jireen suurtagalnimada in xafladooda qalinjebintana la joojiyo. Waxay dhabarjab xoog leh ku tahay riyadoodii ay maalmo hore arki jireen xaflado ardaydii ka horreysay ay ku qalinjebinayaan. Haddaba, ardaydii ka qalinjabisay iskuulkan Midway Star Academy sanadkan 2020-ka ayaa waxaa loo sameeyey xaflad ka duwan sidii hore oo ardayda ay u qalinjabin jireen. Inta dharkii qalinjabinta loo xiro ayay qoys qoys iskuulka u imanayeen. Maamulaha iskuulka Midway Star Academy, Maxamed Warsame, ayaa sida ay ku timi xafladdan iiga warramay.
Intaanaan horta aanaan xafladda noocaana aanan go'aansan, waxaanu wacnay waalidiinteenna. Waxaan ogaanay runtii sida ay aada iyo aada uga baahi qabaan inay xafladi dhacdo. Caruurtooda aad bay runtii uga xumaan lahaayeen inaysan xafladi dhicin. Marka arrintaa arrin muhiima bay noo ahayd somehow inaan xaflad samayno. Marka xafladdu macnaheedu haddana wuxuu ahaa: sidee baan xaflad noocee ayaanu qabanaa? Adigu dabdad ka mida shaqaalaha baanu isku nimid, waxyaalo badan baanu isdhaafsanay fikradaha. Fikradda ugu wanaagsan waxay noqotay in ciyaalku aan u samaynay xaflad aysan iloobin. Waa graduation, eighth grade bay ka qalin jabinayaan, high school bay aadayaan.
Waxaa kaloo Maxamed Warsame uu iga sheekeeyey, maadaama nidaamka lagu xakamaynayo COVID-19 uu weli jiro, qaabka ay xafladdan qalinjabinta u sameeyeen.
Marka xafladda waxaan ugu magacawnay waxa Englishka ay dhahaan koleyba drive through oo kaleeto camal, laakiin waalidka iyo caruurtooda waxay imaanayeen parkingka, gaarigooda ayay ku jirayeen. Marka one family at a time, family kasta hal mar baa loo yeerayay, gudahay soo galayeen. Buildingka meesha laga soo galo waxaa maaragtay ku sawirnaa calaamado muujinaya xafladdu inay jirto. Dabeedna hallwayga imaanayeen, magaca ilmaha ayaa lagu dhawaaqayay, shahaadadii baa la siinayey, masawiro ayay ku galayeen oo xusuus weyn u noqda iyaga iyo familykooda iyo caruurta qudhooda iyo mas-uuliyiinta iskuulka intaba. Marka aad iyo aad bay runtii annagana waan ku farxsanaa, waayo si fiican ayay noogu dhacday xafladdaasi.
Cabdiraxmaan Mahadi Cusmaan, oo ah waalid iskuulkana hore saddex caruurtiisa ka mid ah uga qalinjabiyeen, ayaa iiga warramaya kala duwanaanshaha xilligan iyo kii hore uu goobjoogga u ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Wallaahi, waxay ku kala duwan tahay differenceka u dhexeeya waxa weeyaan cudurkan coronavirus ee yimid aawadeed ayaa aniga hooyaday iyo aabbahay iyo familykaygii kale oo dhan waxay kaga duwan yihiin in cudurkan dartii uu iman waayeen, si ay cudurkan nin walba uu cabsi u galay. Marka farxaddii wiilkayga uu dareemayey waan la dareemaya, laakiin ma helin kuwii kale wax heleen.
Dhanka kale, ardayda sannadihii hore ka qalinjabisay ayaa ka xun xilligan walaalahooda hadda qalinjabinaya aysan dad badan isugu imaan karin. Sidaa waxaa qabta Ubax Abshir oo horey iskuulkan uga qalinjabisay.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabiyey Dugsi Academy, oo haddana la dhaho Midway Academy. Ani markaan qalin jabinayay waxaana joogay friendskayga iyo familygayga. Ayeeday iyo awogay baa joogay. Maanta ma joogi karaan because xanuunka coronavirus ka soo galay.
Cabdulaahi Yuusuf oo isna hadda qalinjabinaya ayaa tabaya asxaabtiisii iyo walaalihii oo uu kala xakameeyey xanuunka COVID-19. Wuxuuna ii sawiray Cabdulaahi farxaddan xilligu ku simay, laakiin tii uu rabay aan noqon, iyo cayaarihii maalinta ugu dambeysay iskuulka loo samayn jiray ardaydii ka horreysay isaga.
Today's graduation, there was not all my friends were not here, so it was not as much fun as a normal graduation where there's a lot of people. We did not have as much fun as we were supposed to have.
The regular graduations I used to experience, there was a lot of kids, a lot of all my brothers, he graduated from the school. The gym was full. We used to play games, basketball, soccer, whatever you want. The last day was like a fun day.
Haddaba farxaddan ay sugayeen dhalintan maanta tan ay u golo fadhiyaan ma u beddeshay tii ay rabeen? Maxayse uga dhigan tahay qalinjabintan aan sacabka iyo macmacaanka lahayn? Waxaan su-aashaa weydiiyey maamulaha iskuulka, Maxamed Warsame.
Moralkoodu runtii waxaa laga ogaan karaa ardada markii aanu la hadalnay baxayeen qaarkood siday u faraxsanaayeen. Arrintan arrin weyn bay u tahay runtii. Haddii aan xafladda aysan dhici lahayn, macnaha may dareemeen inay qalinjabiyeen, laakiin hadda waxay haystaan masawiro caddaynaya oo masawiro professional ah oo caddaynaya inay qalinjabiyeen, meeshay ku qalinjabiyeen, wixii o dhan. Marka arrintaa aad iyo aad ayay caruurtan ugu faraxsanayd, faamilkooduna aad bay ugu faraxsanaayeen. Annaguna runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, leanna maxaa yeelay farxadda caruurteenna iyo waalidiinta waa farxaddayada.